Wasiir, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaa sharaxday dhacdooyin muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeedna ay ahayd inay maqlaan. Si guud ayaad u sharaxday, balse waxaan rabaa kuwooda ugu muhiimsan oo nolosha dadka Soomaaliyeed taabanaya inaan mid mid u dul istaagno. Waxaan dul istaagaynaa arrinta ku saabsan caafimaadka iyo deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta, oo ah halka ugu baahida badan marka loo eego hooyada iyo dhallaanka iyo qof kastoo Soomaaliyeed dhulka ku sugan ee dhowr iyo toban sano aan helin adeeg caafimaad, laakiin dhibaatooyin badan khawaarijtu ay ku hayeen, dadka u nugulna ay ku sugan yihiin deegaanadaasi oo aan heer kastaba caafimaadka maanta hal xabo kaniini aan heli karin. Wasaaraddu maxay tillaabo ah oo u qaaday oo dhanka caafimaadka ah?
Runtii Ilaaha mahad iskale. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, runtii waa focuska koowaad iyo ahmiyadda koowaad in cadowga laga qaado dhulka ay ragaadsadeen muddo 15 sano. Ilaa iyo 500 oo kilomitr oo la xoreeyey ayaan annagu ka wasaaradda caafimaad ahaan qaybteenna ka qaadanay in dadka shacabkaasayto ay helaan daawo deg deg ah oo markaasa facekaas lagu jiro oo aan u tagnay, maadaama dadkii aysan daawo haysanin, dadkii daryeel ayna haysanin, aysan arkin runtii dad u turaya caafimaadkooda, bal dilaya ama naftoodaba ay dhib ku tahay ee khawaarijta ah. Waxaan la gaarnay sixnado waaweyn oo runtii daawooyinka kala duwan oo asaasiga ah oo qofka hooyada ah markay halkaa tagto ay jawaab deg dega ka helayso. Waxaa kaloo runtii gaarsiinay inaan assessment ku sameyno isbitaaladii ku yaala jiray areadaas, MCH-adii aan assessment ka soo qaadno oo baahiyadooda aan qiimeyno oo baahiyadeenana aan ku asaasno, ku jaangoonno, shaqaalena xirfadlayaalna aan u tababarno si aan ugu celino halkaas. Waa ay socotaa, waa wax taabanaya bulshada, waa wax hooyada halkaa joogta maanteeta aan ugu sameynay mobile clinics oo marka ay dhalayso hoosha hooyada ay foolanayso. Waxaa dhici jirtay, Maxamedow, in qofka uu runtii ka tago gurigiisa hooyadaas dhalaysa, gaari dameer lagu qaado oo ilaa 40 kilomitr hooyo kale aanan garanaynin ama macaamil kale ugu tagtay inay fooliso, ayadoona wax daawo ah ama cudur kasta ay gaarsiin karto. Hadda waxaa la gaaray heer mobile clinic ee hooyadii meesha ugu dhow area kasta intii la geeyo ay kusoo fooshaan hooyadaas, ay ku dhasho si xasiloon, caafimaadna loogu talagalayna qaab walba oo qofka hooyada ay ku dhali lahayd lagu sameeyo.
Goob
Marka mobile clinicskaasaytana runtii meelaha qaar waa gaarsiinay, meelaha kalena waa gaarsiin doonaa insha Allah.
Wasiir, maxaa nagala wadaagi kartaa si aan bulshada Soomaaliyeed ay u ogaadaan tillaabooyinka wasaaraddu ay qaaday magaalooyinka adeegaasi hadda aada ugu magacowday mobile clinic aada la gaarsiiyey oo bulshada waxtarka u noqday, gaar ahaan dhanka hooyada iyo dhallaanka, markaan eegno deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii Hirshabelle, haddii ahaan lahayd ereyadii laga xoreeyey Hirshabelle, runtii wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hirshabelle ayaan runtii aad oola shaqeynaa, ayagaana geeya ereyooyinkaaseyto. Laakiin Hirshabelle guud ahaan waxay heshaa mobile clinic ereyooyinka laga xoreeyey. Meelaha kale ka dhimanna waa noo soo gudbiyeen, waana runtii soo gudbin doonaa.
Hadda waxaa jira, mudane wasiir, deegaano badan iyo degmooyin khawaarijta la rabo in laga xoreeyo waqtiyada soo aadan, haddana howlgallada ay socdaan, toddobaadyadana khawaarijta jab culus lagu gaarsiiyey. Wasaaradda maxaa kaga qorshaysan deegaanada la xoreynayo hadda gacanta khawaarijta laga saaray, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano ay iska haysteen, caafimaadkoodana yani maaragtay dhibaato ku ahaayeen laga dulqaaday?
Shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku sugan meelaha khawaarijta laga xoreeyey, waxaan leeyahay saddex face ayay wasaaradda caafimaadka idinku talagashay inay idinku garab istaagto, idinku adeegto, idinku shaqayso, maadaama aad tihiin runtii dadka annaga idinka u shaqeyno. Kow waa inaan daawooyin deg dega gaarsiinaa meel walbo laga xoreeyo, assessment inaan kasoo qaadnaa, qalab caafimaadka u baahan yihiinna wixii dawada wixii karaankeenna ah ka dowlad ahaan aan gaarsiino wixii asaasiga ah. Labo, waxaan ugu talagalnay inaan ka xorey assessment ku sameyno ama qiimeyn ku sameyno areadaasito baahiyaha jira maxay yihiin, baahiyahaasna aan ku dabaqno qeybta saddexaad ee xasilinta, programka xasilinta raaci doonta, oo aan ugu talagalnay in Adeega caafimaad taama ay ku helaan dadkaas.